Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu joognaa xaafadda Barwaaqo. Khayr badan ayaa maanta halkan ka socda. Hooyooyinka waa kuwa halkan fadhiya. Dhowr arrimood ayaanu insha Allah maanta aanu halkan xaafadda asbaabta aanu nimi iyo howlaha aanu ka fulinayno waa dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye, xaafaddan waxaa ku dhashay ilmihii koowaad. Maadaama ilmihii koowaad uu xaafaddan ku dhashay, waxaanu la qaybsanaynaa farxadda hooyadii ilmaha dhashay oo ah hooyo Semsem. Waxaanu siinaynaa hadiyaddii aan ilmaha maaragtay ugu soo talagalnay. Gabadh walaashin oo muxsinada ayaa u soo dirta, la dhahdo Hodan Maxamed. Naga guddoon walaal, maasha Allah. Waa jumjumka ciyaalka yar baa la dhahdaa. Waa bahalkii uu saxankii dee ilmaha yar loogu meedhayey, bustayaashiisii iyo qalabkiisii iyo shaambooyadiisii. Marka ilmahana saasaan ugu hambalyanaynaa. Ilaahay miduu barakeeye Allaha ka yeelo. Waa inan dee annagu Barwaaqan u bixinay, laakiin hooyadu waxay u bixin doonta iyaday u taallaa, iyadaan lagu qabsanayn iyo aabaheed. Aabaheed sooma noola? Marka insha Allah aabaha dee mar walba xaqa u leh, laakiin annagu wax maadaamaan xaafaddii Barwaaqo joogno, iyaduna ay noqotay ilmihii koowaad ee ku dhashay, Barwaaqu baan iska nidhi, waana barwaaqaysantahay insha Allah. Taasi waxa weeye hadiyadeydii koowaad. Arrinta labaad ee aan halkan u joogno waxa weeye lacag sakawaada oo uu la soo baxay walaalka la dhaha magaciisa Cali Maxamed Abuukar, oo ah $500 oo sake ah inaanu halkan ku qaybinno. Maasha Allah, Ilaahay miisaanka xasanaadka horta Allaha u saaro walaalkaa la soo baxay. Waa zakaatulmaal, meeshuu ka soo saaray wax ka khayr badan Allaha ugu bedelo. Hooyooyinka carruurta agoonta haysta xaafadan degan ayaynu u qaybinaynaa, ayagaynu siinaynaa. Qof walba nasiibkiisa markaan u qaybinay intuu u helayo 80,000 oo laana ayay u noqonaysaa, maasha Allah. Marka hambalyo ayaanu leenahay, walaalkaa la soo baxayna khayr badan Allaha ku siiyo ayaanu leenahay. Sakaatulmaalku dee waa waajib, waajib ka mida waajibaadka ama tiirarka islaamka ka mida. Marka tiirka islaamka ee uu gutay maalmihii ugu khayrka badnaa inagoo ku jirna, waynu ugu hambalyanaynaa, waana ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka khayrkiisa khayrka ah Allah ugu daro. Dadka kale walaaladeena muxsiniinta ahina iyaguna ha ku daydaanoo waxa weeye dadka masaakiinta iyo inta jilicsan qof walowba ka warhay, weliba zakaadka in layska bixiyo oo waxa weeye la siiyo dadkii xaqa u lahaa. Waay zakada miskiinka ayaa xaq u leh oo Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Ma aha wax zakadu wax laynaga baryayo, maaha wax Ilaahay nagu waajibiyey weeye subxaana wa tacaala. Markii Ilahay baa la fulinayaa. Waxaan leenahay hambalyo hooyooyinka intaa la soo baxday, waa walaalkaayo islaama ayaa ku siiyey, waana sakadii dee xaqa ahayd ee lagu siinayay qabaader, maasha Allah. Marka Allaha barakeeyo. Way iyay u joogta inantana u dhiib. Waayahay, khayr badan Allah idin siiyo, maasha Allah. Maalmihii weli khayrka badnaa baynu ku jirnaa. Camal lala yimaado camalkii ugu khayrka badnaa, sadaqada iyo sakaadkaasaa ka mid ah, salaada iyo soomkii baa ka mid ah. Dee maasha Allah, nimco weeye qofkii ka faa'iidaysanaya. Ilaahay inta ka faa'iidaysanaysa ha inugu daro. Ilaahay baynu weydiisanaynaa, maasha Allah. Hambalyo, hambalyo, Ilaahay idin barakeeyo. Maasha Allah. Cali Maxamed Abukar baa la idhahdaa. Hadda ka horna lacag buu noo soo diro, meesha Abukarkan yar khaldo, Abucaar baan ka dhigay. Marka wuu iqabsaday inankaasi, wuxuu yihi warkadda caarkaas xagaad iga keentay? Marka Abukar bay ahayd oo English ku qoran. Raalli ahow baan leen. Mar horu ayuu xaafadan lacag soo gaadhsiiyey. Jasaahu Allahu khayran, khayr badan Ilaahay ha siiyo. Ii qaba. Way yaa hadhay, xaggaasaa hadhay.
Habsaantay barwaaqay adigu xayaadaadi maanta.